Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Kulanti waxaan dhegaystayaal kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal ee raadiyaha Star FM. Habeen walba ayaad goorahan oo kale ka dhagaysataan raadiyaha online-ka, baraha bulshada ee Star FM, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2020. Anigu waa Sadaab Maxamed Daahir. Qodobada aan barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah:
Waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday, sidaas waa saxkee.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxa ay maanta meel mariyeen matalaada gobolka Banaadir ee Aqalka Sare, taas oo si weyn loo soo dhoweeyey.
Kow, u mahadcelinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka xalaasha ah, baarlamaanka xaqa u hiiliyo ee maanta ansixiyey inay xuquuq hesho shacabkan halkan iskugu imaaday.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliyana waxa uu guddoonka Aqalka Sare ku eedeeyey inay kasoo horjeesteen wada shaqayn labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan. Kulanka senatarada Aqalka Sare ee dalka waxa uu mar kale maanta u baaqday khilaaf ka dhex taagan Aqalka Sare. Maxaa la ysku hayaa?
Xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen, Mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare.
Maamulayaasha dugsiyada sare ee waxbarashada magaalada Beledweyne waxa ay si cad uga soo horjeesteen qorshaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay ku doonayso in ay ku qaado imtixaanada dugsiyada dhexe ee maamulkaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen askari 8 sano ka hor dil ka geystay Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagu waxa ay maanta markii ugu horreysay ay shaaciyeen in aysan suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod ah wakhtigeeda ku dhacda. Somaliland maanta waxa ay xirtay lana wareegtay xaruntii telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa maxay sababto?
Way jiraanoo xadhiggan sidaan aaminsanahay wuxuu la xidhiidhaa xuskii 26-ka Juun oo xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay TV sii dayn waaya in runtii la xidho. Waanu sii deynay runtii, hawl baanu ka qabanay.
Deegaanada Somaliland maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday qaadista imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland, waxaana u fadhiistay imtixaankaasi 11,000 oo arday. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah: Dalka Jabuuti waxaa maanta uu u dabaaldegayaa sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii dalkaasi uu ka xoroobay Faransiiska, iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xuriyadda ee dalka.
Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay.
Heestaasna gabagabada barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan ayaad dhegaysan doontaan. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka Xogmaal ayaan guda geli doonaa. Ha yeeshee waxa aynu barnaamijkeena ku daafuranaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo ururiyey, isaga ayaan inoo soo koobaya. Cabdixafiid.
Mahadsanid Sadaam. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay in gobolka Banaadir uu matalaa 13 xubnood ah ku yeesho golaha aqalka sare. 142 xubnood ayaa u codaysay ansixinta mooshinkan, iyadoo afar xubnood oo keliya ay diideen. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa in aqalka sare ay tiradiisa guud noqoto 67 senatar, halka markii hore uu ahaa 54 senatar oo maamul goboleedyada matalayay. Waxaa mooshinkan baarlamaanka horgeeyey ilaa iyo 13 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Muranka ku saabsan maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir ayaa in muddo ah soo jiitamayay. Dhowaan ay guddiga wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay labada aqal u gudbiyeen talooyin ku aadan matalaadda gobolka Banaadir, qoondada dumarka iyo xildhibaanada matali doona gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari, ayaa golaha shacabka ka hor caddaysay in hirgelinta doorashada qof iyo cod ah aysan ku dhici karin xilligii loogu talagalay. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Juulaay ee fooda nagu soo haysa sanadkan 2020 kuna eg Agoosto 2021. Doorashada Soomaaliya ma qabsoomayso wakhtigii loogu talagalay, sidaasi daraaddeed waxaan u baahannahay 13 bilood gudahood oo ka bilaabanaysa Juulaay kuna eg Agoosto 2021-ka, ayay tiri Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Waxay sidoo kale sheegtay inay u baahan tahay nooc labaad in la eego haddii taasi ay dhici weyso. Tirada guud ee kiisaska dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 dunida oo dhan ayaa kusii dhowaanaysa 10 milyan oo kiis.
Jaamacadda Johns Hopkins oo iyadu si gaara u diiwaan gelisay kiisaska COVID-19 ee dunida ayaa Sabtida maanta ah sheegtay in kiisasku ay haatan kor u dhaafayaan 9.8 milyan oo kiis. Maraykanka ayaa weli ah dalka diiwaan geliyey tirada ugu badan ee coronavirus caalamka oo dhan, waxaana kiisasku ay kor u dhaafayaan 2.4 milyan. Baraaziil ayaa ku jirta kaalinta labaad, waxa ayna diiwaan gelisay 1.2 milyan oo kiisa. Raashiya ayaa iyana ku jirta kaalinta saddexaad, iyadoo dalkaasi uu diiwaan geliyey in ka badan 600,000 oo kiis. Maraykanka ayaa sidoo kale ah dalka hogaaminaya kiisaska ugu badan ee dadka u dhintay COVID-19, iyadoo ay cudurkan u geeriyoodeen ilaa iyo 125,039 qof. Baraaziil ayaa iyana waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 56,000, halka Britain oo ah dalka saddexaad ee diiwaan geliyey dhimashada ugu badan ay gaarayso in ka badan 43,000 oo kiis. Dowlad goboleedka Victoria ee ka tirsan dalka Australia ayaa Sabtida maanta ah soo warisay ilaa iyo 41 kiis oo COVID-19 ah, iyadoo ay tahay maalintii 11aad ee xiriir ah ee halkaasi laga soo wariyo kiisas ka badan 10 qofood. Dowladda Australia ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dib u furista dhaqaalaheeda, inkastoo uu cudurkan safmarka ay ku faafayo gobolka Victoria. Lix kiis oo cusub ayaa Sabtida maanta laga soo wariyey gobolka New South Wales ee dalka Australia. Jariiradda The Times of India ayaa warisay in tirada kiisaska cusub ee maanta oo Sabti ah laga shaaciyey dalka Indiya ay yihiin 18,552 kiis, taasi oo ka badan tiradii lasoo wariyey Jimcihii oo ahayd 17,296 qof. Dhanka kale, dadka socotada ee ka soo jeeda Maraykanka, Raashiya iyo dalal kale oo aan hoos u dhigin tirada dadka uu soo ritay COVID-19 ayaan loo ogolaan doonin inay booqdaan waddamada reer Yurub marka ay dalalkaasi xuduudahooda dib u furaan 1da bisha Luuliyo ee maalmuhu ay naga xigaan. Maraykanka, xaakim federaali ah ayaa amray in maamulka madaxweyne Donald Trump uu sii daayo carruurta la hayo muddo ka badan 20 maalmood iyo waalidkooda, kuwaasi oo ku xirnaa saddex xarumood oo lagu hayo qoysaska oo ku yaala gobollada Texas iyo Pennsylvania. Xaakimka oo lagu magacaabo Dolly Gee ayaa amarkan sabab uga dhigay xaaladii sii laba kaclaynaysay ee cudurka COVID-19. Maraykanka ayaa Jimcihii soo wariyey kiisaskii ugu badnaa ee la diiwaan geliyey hal cisho, taasi oo markii ugu horreysay dhaaftay 40,000 oo kiis. Laba kaclaynta COVID-19 ayaa ku qasabtay in gobollada Florida iyo Texas ay ku dhawaaqaan inay dib u xirayaan baararka, islamarkaana ay soo rogaan xanibaado cusub si loo xakameeyo faafista cudurkan. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa Jimcihii sheegay in sanadka soo socda loo baahan yahay lacag ka badan 3 milyan si loo hormariyo baaritaanka COVID-19 loona soo saaro tallaalada iyo daaweynta kale ee cudurkan safmarka ah. Isbahaysiga ay WHO horkacayso, kaasi oo diiradda saaraya xakamaynta faafitaanka coronavirus, ayaa rajaynaya in lacagtan lagu dardargeliyo dadaalada lagu caawinayo dalalka saboolka iyo kuwa soo koraya ilaa iyo bartamaha sanadka dambe ee 2020-ka. Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa lagu wadaa in muddo 2 ilaa 3 toddobaada ay gaaraan heshiis lagu buuxinayo biyo xireenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil, waxaana arrintani ay timid kadib markii uu Midowga Afrika soo dhex galay muranka in muddo ah ka taagnaa biyo xireenka Itoobiya. Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in la isla gartay in heshiis lagu gaaro muddo ilaa iyo 3 toddobaad ah, kadib markii ay kulmeen hogaamiyeyaasha saddexdan dal iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo haatan ah madaxa ururka Midowga Afrika. Itoobiya ayaa horey u sheegtay inay bilaabi doonto buuxinta biyo xireenkan weyn ay ka dhistay meel 15 kilomitir u jirta xadka ay la wadaagto Suudaan. Biyo xireenka ayaa laga dhisayaa webiga Niilka ee Buluuga oo ah isha biyaha ay uga gudbaan dalka Masar. Madaxtooyada Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan iskeed u buuxin doonin biyo xireenkan.
Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa isna sheegay in hogaamiyeyaashu ay isla garteen in dib loo bilaabo wadahadaladii hakaday isbuucii hore, siday wakaaladda wararka ee Suudaan ku warramayso. Wakaaladda ayaa intaa ku dartay in wadahadallo u dhexeeya guddiyo farsamo ay dib u bilaaban doonaan. Itoobiya ayaa ku adkaysatay in ay buuxin doonto biyo xireenkan biyaha xilli roobaadka bilaaban doona bisha soo socota, laakiin Masar ayaa baaq u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ah tallaabadii ugu dambeysay ee diblomaasiyadeed. 15-ka xubneed ee Golaha Ammaanka ayaa lagu wadaa inay Isniinta yeeshaan kulan guud, taasi oo uu ku baaqayo Maraykanka oo taageeraya dalabka ka yimid dalalka Masar iyo Suudaan ee ahaa in Golaha Ammaanku uu soo farageliyo ismariwaaga arrintan ka taagan. Ugu dambayntiina, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka iyo hooyada ee UNICEF ayaa ka dayrisay in malaayiin caruur reer Yeman ah ay macaluul qarka u saaran yihiin, maadaama uu jiro hoosu dhac weyn oo ku yimid gargaarkii bini'aadantinimo oo ku kalifay coronavirus. UNICEF ayaa sheegtay inay u baahan tahay ku dhowaad nus bilyan dollar oo gargaar ah si ay u badbaadiso carruurta dalkaasi oo ay Qaramada Midoobay shaacisay inay ka jirto duruuftii ugu ba'nayd ee bini'aadantinimo dunida. Qiyaastii 2 milyan oo carruur ah ayaa nafaqadarro xun ku wajahaya Yemen oo uu ragaadiyey dagaal 5 sano ka socday. UNICEF waxa ay sheegtay in haddii aanay helin 54.5 milyan oo dollar dabayaaqada bisha Agoosto, in ku dhowaad 23,500 oo carruuri ay u dhiman karaan nafaqodarrada haysata. Malaayiin kale ayaa iyaguna heli doona cuntada nafaqada leh iyo fitamiinka ama tallaalka lagaga hortago cudurrada dilaaga ah, ayay digniinta ku sheegtay hay-addu. Waxaa kale oo ay sheegtay in 19 milyan oo qof ay ku jiraan 1 milyan oo dumar uur leh ama carruur nuujinaya ay sidoo kale waayi doonaan adeega caafimaad haddii aan deeq lacageed loo helin. Kama badbaadinayno xaddiga xaaladaha duruufta haysata carruurta dalkan ay ka jirto duruufta bani-aadamtinimo tii ugu ba'nayd ee dunidu, islamarkaana dagaalka ugu jira COVID-19 sidii uga badbaadin lahaa, ayay tiri Zara Bislow Niyanti, madaxa UNICEF ee Yemen. Waxaana intaa ku dartay, haddii aanu heli weyno deeq lacageed oo deg dega, carruurtu waxay halis u yihiin macluul, kuwo badanina waabay u dhiman doonaan. Hay-adda UNICEF waxa ay sheegtay inay u baahan tahay 53 milyan oo dollar oo kale oo ay wax kaga qabato fayraska corona ee dalka Yemen ku fidayo. Qiyaastii 1000 iyo dheeraad qof oo cudurka qaaday iyo 288 dhimasho ah ayaa laga xaqiijiyey gobollada xukuumaddu gacanta ku hayso, iyo tiro intaa wax ka yar ka hooseeya meelaha ay fallaagadu gacanta ku hayaan, inkasta oo la rumaysan yahay inay tiradu intaa uga badan tahay. Tan iyo 2015-kii Yemen waxaa halakeeyey colaad keentay in malaayiin qof ay waayaan adeeg hagaagsan oo caafimaad, biyo nadiifa iyo fayadhowrka guud, kuwaasi oo lama huraan u ah ka hortagga faafitaanka fayraska. Adeega caafimaadka ee dalkaasi ayaa gebi ahaanba burburay, taasina waxa ay keentay in waxba laga qaban waayo safmarka socda ee COVID-19. Wararka dhacdooyinka caalamkana waa naga intaasi, aan dib idinkuu celiyey Sadaam.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Waxa uu inoo sheegayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halka aad ka dhagaysanayseen waa raadiyaha Star FM oo aad ka maqashaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada, live streamka iyo satellite-ka. Halkan waa Star FM Muqdisho.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Hagaag, aan ku bilowna dhegaystayaal. Maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxa ay meel mariyeen matalaada gobolka Banaadir ee kuraasta Aqalka Sare, waxaana kulanka Golaha Shacabka ee maanta uu qayb ka ahaa Kulanmo maalmihii ugu dambeeyey ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay ka yeelanayeen arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana ay maanta ka doodeen ansixinta xeerka matalaada gobolka Banaadir, waxaana ay xildhibaanadu ay meel mariyeen in 13 kursi oo gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare lagu kordhiyo aqalkaasi. 142 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ogolaaday, afar xildhibaanna waa ay kasoo horjeesteen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod. Waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday. Sidaas waa saxsee.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaano gaaraya 130 xildhibaan ay guddoonka Golaha Shacabka ay u gudbiyeen mooshin ah in xildhibaanada aqalka sare lagu biiriyo 13 xildhibaan oo gobolka Banaadir ka socda. Waxaa arrintaas si weyn usoo dhoweeyey dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir, waxaana bilowday kulamo lagu taageerayo arrintaas oo ay leeyihiin waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkani Banaadir. Cumar Shariif Jeeg waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Golaha Shacabka uu maanta meel mariyo kuraastaas oo uu sheegay in ay halgan badan ay usoo galeen, islamarkaana xuquuqda dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ay in muddo ah raadinayeen.
Shacabka beelaha Banaadiriga oo muddo 20 iyo dhowr sano dalkan xuquuq ku weysneed oo xuquuqdeeda maanta u ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan kow u mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka xalaasha ah, baarlamaanka xaqa u hiiliyo ee maanta ansixiyey inay xuquuq hesho shacabkan halkan iskugu imaaday. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka codsaday baarlamaanka inay xuquuq hesho gobolka Banaadir iyo reer Banaadiri oo dhan. Laakiin waxaa jirta maamaah la yidhaahdo, "Awxintirow xoolihii waa ku siiyey waana kaa haystaa," inaysan dhicinaan rabnaa. Awxintirow xoolihii waa ku siiyey waana kaa haystaa, micnihiis waa fahmi kartiina umalena. Waxaa waaye Banaadiraan wax siinay in aysan noqonin uu ficilka ka dhawoobo, laakiin Ilaahay marka laga boqo, dadka xuquuqda ka maqan, dadka xuquuqda ee aqalka sare ee ka maqan, dadka halkan fadhiyaan waaye. Nin aanan ku haysanin aqalka sare ma jiro haddaanan Ilaahay laga baqayn. Annaga waxaan rabnaa kalabar inta maanta la dhiibay kalabarkeeda in nala siiyo. Ma yeeleenno. Waxaan weli leenahay, u muujinaynaa farxaddeenna maanta arrintan boobsiis dadka ugu horreeyey ee soo istaagay ee maanta dhegta u dhigaya in wax naga maqan yihin. Waxaa ka dareemaysiin Soomaali Maxamed dadka ugu horreeyaan nahay oo maanta soo istaagay inay ka hadlaan social media ay la wadaagaan Soomaali Maxamed. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno golaha baarlamaanka ee walaalaheenna ah, sida aad wax noo siiseen ama aad noogu oggolaateen inaad nooga dhawaysaanoo xuquuqda kala bar aad dhahdaan dadkii reer Banaadiriga qabaa'ilo badan waaye, qabaa'iladaas ha la siiyo si aan authoritigii baarlamaanka ama aan xaqi ee cadaaladdii, sababtoo ah adduunyadan waa ogtihiin in laga tegaayo, cadaaladdana inaad u hilisaanna way fiican tahay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad u bogaadinaynaa annagoo farxaddeenna la wadaagayno. Cidaan wax u diidannahay male. Waxaa waaye dad waxaa jira ayagana xuquuq la'aan ah. Markaan xusno sida dadka beesha reer Mataan, ayagana waa in la xusaa. Markaan runta idiin sheego, waxaa la dhahaa Xamar iyo Xamardaye, Xamar iyo Xamardaye. Reer Mataan baarlamaanka aqalka hoosena wax kuma laha, baarlamaanka aqalka hoosena wax kuma laha, aqalka sarena wax kuma laha. Beesha reer Mataan waa in la xusaa ee aan la boobin oo aanan la boobin xoolahooda. Marka haddaan nahay beelaha Banaadiriga, ma noqonaysa farxaddeenna intaan keliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa iyagana si isku mid ah usoo dhaweeyey tallaabadaas ay qaadeen Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo ay ku ogolaadeen in kuraas gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare ee dalka.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa hagaag. Inta aan ka gudbin kulankii Golaha Shacabka ee maanta, waxaa hortagtay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari. Halkaasi waxa ay ka jeedisay warbixin ku saabsan shaqooyinka guddigooda ay hayaan iyo sidoo kale caqabadaha lasoo gudboonaaday. Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya, waxa ay sheegtay in ay jiraan caqabado lasoo gudboonaaday guddigooda, waxaana caqabadahaas ay sheegtay in ay ka mid yihiin ismaandhaafka siyaasadda, nabadgelyo la-aan iyo dhibaatooyinka caafimaad darro ee laga dhexlay cudurka safmarka ah ee COVID-19, kuwaas oo ay tilmaamtay in ay xagaldaaciyeen jadwalka shaqo ee guddigooda iyo geedi socodka howlaha doorashooyinka. Sidaas daraaddeed ayaa waxa ay soo jeedisay laba nooc oo doorasho oo dalka uu wajihi karo. Waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa bisha Julaay 2020 ilaa iyo Agosto 2021 lagu kordhiyo wakhtiga doorashada, islamarkaana taas ay suurtogelin karto, bay tiri, in lagu qabto nooca doorasho ee ku xusan sharciga doorashooyinka qaranka. Waxay sidoo kale Golaha Shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee usoo bandhigtay nooc doorasho oo ka sahlan midaasi xagga dhaqaalaha iyo wakhtiga, oo ay sheegtay in 9 bilood lagu qaban karo doorashadaas. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, nuxurka khudbaddii ay u jeedisay Golaha Shacabka ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqangeliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay-adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabadashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, islamarkaana tix raacayna howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacaysa nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay wakhti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh.
Innaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalku ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharcigaa ee sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka wakhtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan ku diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanaysa Maarj 21-keeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana wakhti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ah ee sharciga ku xusan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaa taagan khilaaf u dhexeeya senatarada aqalka sare ee dalka iyo guddoonka aqalkaasi. Khilaafkaas waxa uu mar kale maanta sababay in uu baaqdo kulan ay senatarada aqalka sare ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda, waxaana qaar ka mid ah senatarada oo marka uu baaqday kulankaasi la hadlay warbaahinta ay ku eedeeyeen madaxtooyada Soomaaliya in ay faragelin ku hayso aqalkaasi, islamarkaana senatarada qaarkood oo ku sugan magaalada Muqdisho aysan kulankii maanta aysan u imaanin faragelinta uu madaxtooyada Soomaaliya ku hayo aqalka sare, sida ay hadalka u dhigeen.
Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xaloo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisaa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo.
Xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, nala ka been abuurtay, saxiixeenna la saartay xeerar annaga aan ka soo shaqaynin, golaha shacabkana laga qaybiyey. Middaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga beddelay xeerarkaas. Waa mare 31-dii Mey ayaa annaga guddigeennii shaqada soo dhammaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow uu guddoomiyaha ka yahay in mataqaanaa loo geeyo 1-da bisha, labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in mataqaanaa loo geynin 1-dii bisha, 4-tii bishana la geeyey, oo taas oo 4 maalmood oon la isku ogeyn dhexda lagu haystay, wixii la rabana laga beddeshay. Kadibna guddoonkii labada aqal markii loo geeyey oo saddex tiimbaro oo mid guddigeenna ku saabsan, mid guddigeenna ah iyo mid labada aqal ah la saaray. Kadib waxaa dhacday in haddana wax laga sii beddelay, ilaa 28 meelood laga sii beddelay.
Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ka hor hadlayay Xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxa uu guddoonka aqalka sare ee dalka uu ku eedeeyey in ay kasoo horjeedaan wada shaqeyn dhex marta labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jireen heshiisyo hore ee labada guddoon ay wada gaareen, ha yeeshee guddoonka aqalka sare uu arrintaasi uu ka gaabiyey.
Diiwaangelintooda doorashooyinka heer dowlad federaal, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiyada qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah. Shuruucda way keliyin shuruuc gaar ah oo uu soo saaro Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta, sharciga axsaabta siyaasadeed, shuruucdaas Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa iska leh. Waxaan rabaa mid inaad ku buraarugtaan, maadaama dastuurka annaga uu ku jiro dib u eegis, in badanna uu ka dhaxeeyey khilaaf Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Annagaa waxaan go'aansannay in si loo helo wadajir, Aqalka Sare wuxuusan siinayn dastuurka aan dhahno nagala shaqeeya, laakiin qodobka 47aad markaa akhrisaan, aqalkan ayaa iskale shaqadaas. Waxaan rabnaa mid inaad ogaataan: hadal jeedintii guddoomiyaha Aqalka Sare halkan ayuu ka sheegay inuusan marna oggolaanayn in labada aqal ay wada shaqeeyaan, iyadoo ay jirtay labada guddoon ee baarlamanka ay wada saxiixdeen in la wada shaqeeyo. Fii nafsi alwaqti waa la socotaan guddiga, runtii aadan ugu mahad celinaya guddiga Aqalka Sare iyo guddiga Golaha Shacabka ee baarlamanka oo xeerarkan ka soo shaqeeyey oo juhdi fara badanna geliyey. Guddi isku dhafu ahaa. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, hoggaaminta doorashooyinka aqalkan ayaa iska leh. Sida adiga aad sheegtayna, afartii biloodba inaad mar timaadidoo warbixin siisidna waa sharci, inaad tagtid Aqalka Sarena waa arrin aad u wanaagsan. Taasi waa arrin wanaagsan oo inaad tagtid oo warbixin aad siisid waa arrin wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa markaa, waxaan akhrinaya dastuurkay ku qoran yihiin, si fiican inaad u dhuuxdaan. Waxaan rabnaa markaa waxaad soo akhrisan doontaan buugta la idin siiyaad soo akhrisan doontaan.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aad hadda inagu soo biirtay, barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan, qeybaha hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa. Taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen askari 8 sano ka hor dil ka geystay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in askarigan la qabtay uu 8 sano ka hor uu laba ruux oo haween ah uu ku dilay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sababta dilka ayay taliska ku sheegeen kadib markii uu askariga uu haweenkaas uu weydiistay lacago sharci darro ah, islamarkaana ay ka biyadiideen, taasna ay keentay in uu dilo labada haween ah. Waxaana ay sheegeen in uu dilkaasi dhacay waa 3dii bishii May 2012-kii. Taliska ciidanka booliiska waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in askarigaas ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay cadaaladda hor keeni doonaan dhowaan, iyagoona sidoo kale tilmaamay in laamaha ammaanka ee dowladda ay gacanta kusoo dhigi doonaan qof kasta oo ay faldambiyeed, waa qof walba oo faldambiyeed ka geysta dalka, ayay yidhaahdeen.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysa waxa ay maanta xireen islamarkaana ay la wareegeen xaruntii telefishinka sida gaarka loo leeyahay Universal ee magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa maysan ka hadlin sababta loo xiray xaruntaas telefishin, ha yeeshee waxaa arrintaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdi Digaale, waxaana uu sababta uu ku sheegay in ay tahay kadib markii uu telefishinka Universal uu baahin waayey khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaamaya ugu horreyntii dadka halkan naga socda. Waxaa goor dhoweyd xarunta TV-ga Universal TV Somaliland la wareegay ciidamada amniga Somaliland. Ciidamadu noomay soo qaadan wax waaran oo ka yimi maxkamadda ama hay'adaha sharciga ka yimi. Waxaa nagu yidhahdeen kasoo baxa meesha. Waxaa la wareegay dowladda la wareegtay. Waxay faahfaahin wax kala xiriiri doontaa wasaaradda warfaafinta ee hoos timaadaan. De kulle intaas baan hayaa wax ma garanaysa warbixin ilaa iminka. Wixii intaa kasoo kordhana insha Allahu de waan soo sheegi doonaa markaan wararku helo. Way jiraanoo xadhiggan sidaan aaminsanahay wuxuu la xiriiraa xuskii 26-ka Juun oo xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay TV-ga sii dayn waaya in runtii la xidho. Waanu sii daynay runtii, hawl baanu ka qabanay. Aniga Maxamed Caabi ahaan waxaan ahaa wakiilka warbaahinta oo jooga xarunta madaxtooyada Somaliland ee arrimaha kala waday. Waxaa kaliyo runtii aan uga haystaan maxaa u sii dooseen muxuu ahaa ay sheeg wixii ka socday magaalada Muqdisho xarunta Villa Soomaaliya. Waxaan filayaa TV-gan in xuquuq u leeyahay, ma garanaysaa, inuu labada dhinac wax ka sitiin karo. TV private baan nahay, TV dowlad ma nihin. Marka waxaan filayaa dee taas inaan xukuumadda ku saxsanayn. Iminkana waxaan rajeynayaa xukuumaddu in khaladkeeda dib uga laabato oo TV-ga ay xayiraadda ka qaado. Waana aad bana uga xumay anagoo dadaalay oo runtii maanta sii daynay khudbaddii madaxweynaha Somaliland, wixii halka ka socday si fiican u sii daynay, in la yidhahdo mataqana lagu abaalgudan la yidhahdo TV-ga la xidhaya. Runtii aad baan uga xumahay. Waana arrin runtii dee mataqaanaa ka hor imanaya dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland.
Qaar ka mid ah maamulada dugsiyada waxbarashada ee magaalada Beledweyne waxa ay si cad uga soo horjeesteen imtixaanada dugsiyada dhexe ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ee qorsheynayso in ay ka qaado ardayda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxa ay sheegeen in aan lagala tashanin arrimahaas, islamarkaana ay saluugsan yihiin sida ay wax u wado wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle oo cadaalad darro ay ku eedeeyeen.
Imtixaankii fasalka sideedaad ee Hirshabeelle ay dejinaysa, imtixaankaas asaga waxaa dejiyey sideed magaaladan Beledweyne, sideed macalin oo ka socota afar iskuul. Inuu iskuul iskuul imtixaan ka qaadana ma aqbalayno, mana qaadanayno. Arrintaas ayada waxaan ugu cawanay gadoonka waxbarashada, waxaan ugu cawanay wax warba muxuu wasiirka waxbarashada, agaasimaha degmada waa geynay, gobolkana waa geynay. Jawaabtii noogu soo baxdeen waxay noqotay nimankaas qabiil waaya, fowday wadaan ayaa jawaabta ay noqotay. Khaladaan hays anu tuhmaynaa, khaladka ha nagala saxa. Khaladkaas faashilka ah oo fashilka meesha ka yaalla oo afar iskuul oo khaas ay dejiyeen oo markhaatigeeda aan hayno oo wax kasta aan hayno, wax aan dulqaadanayna maaha, mana gelayna, mana u soconno.
In mataqaanaa cadaalad darro lagu sameeyo oo xaqdarro lagu sameeyo, taa waxaan oga cabanaynaa dowladda federaalka arrintaas inay soo farageliso oo cabashadanada wax ka qabato. In mataqaanaa imtixaanadaas fasalada eydka ah ama fasalka sideedaad dhibka ka jiro oo lagu samaynayo ardadii kala faquuq lagu samaynayo inay wax ka qabtaan oo arrintaas wax ka soo qayb galaan oo gaar ahaan ay u fiiriyaan ilgaar ay ku soo fiiriyaan. Haddaanan nahay waalidiintii ilmahanaga uma ogolin shay cadaalad darraa, imtixaankaasna ma gelayaan ay Hirshabeelle wado.
Wasaaradda ha keento imtixaanka hadday Hirshabeelle tahay, haddii dowladda dhexe tahaybo, laakiin iskuulladii Beledweynaha iskuul iskuul imtixaanka qaadayo horey weli uma dhicin, haddana ma dhici doonto.
Baashi waxay soo gashay waxbarashadii meelaha kale aan ku ogeyn. Waxbarashadii la siyaasadeeyo raalli ka noqon mayno. Haddaan nahno dhaqanka Howlwadaag ma ogolaanayno, ama dhaqanka reer Hiiraanba. Gobolka Hiiraan way ka cabteen, degmaday tageen, gobolkay tageen, oon tagnay. Waxaasoo dhalan waxaan u cabanaynay wax la soxo. Waxaa hor istaagay oo diiday wasiirkii waxbarashada Hirshabeelle. Barnaamijkaa in la saxa waa diiday. Waan dowladda federaalka Soomaaliya u sheegaynaa Imtixaanka Hirshabeelle ay wado oo ay gobolka Hiiraan ka wado cadaalad maahan, dulmi weeye. Waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaasi hubiyaan, soo farageliyaan, imaadaan Beledweyno, aan ku soo dhoweyno si aan u tusno waxaa ka jira Beledweyne.
Hadduu leeyahay wasiirka waxbarashada Hirshabeelle waqtigaadee dhammaaday, waxaad rabta samey, hadduu leeyahay wasiirow ha dhaawicin siifigaada, ha dhaawicin aqoontaada, ha dhaawicin. Waxaanu leenahay musuq maasuq ma wanaagsana, inaad dhagaha ka furaysato dad cabanayane waa xaaraanba. Waxaanu leenahay dowladda Hirshabeelle inay arrinkaas ay ka fiirsato, maadaama wasiirkii isku adkaysanayo inuu musuq maasuq u jeedo, indhaha ka qabsanayo. Waxaanu leenahay dowladda kalean u cabanaynaa, xildhibaanadan waa cabanaynaa, wasiiradan waa cabanaynaa. Hadday wax ka qaban waayaan, waxay ka yimaada mas-uul kama nihin. Annagoo mataqaanaa ku hadlayna afka ardayda, waalidiintii aan nahay, cunug 8 sana aan la daala dhacayni in beenbeen mataqaanaa imtixaankiisa lagu dabagediyey ma aqbali karno. Laba iskuul isku garab taalla in mid laga qaado oo yidhahdo anaa ka qaadaya imtixaan, waxaas xaggay ka jiraan? Wax jira maaha.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse. Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Deegaanada Somaliland waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday qaadista imtixaanada shahaadiga dugsiga sare ee Somaliland oo ay u fadhiisteen 11,000 oo arday. Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, ayaa faahfaahiyey ardayda imtixaanada u fadhiisanayso iyo sida imtixaanada loo qaadayo.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse. Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko. Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse. Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo.
Dalka Jabuuti waxaa maanta looga dabaaldegay sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii dalkaasi uu ka xoroobay gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay dalkaasi Jabuuti uu ka qayb galay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo ciidamada bambeyda ee dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ubax dhigay taalada lagu xuso dadka usoo halgamay dalkaasi Jabuuti, isagoona u duceeyey. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in munaasabadihii waaweynaa ee lagu xusi jiray maalinta xuriyadda dalka Jabuuti ee 27-ka Juun loo baajiyey cabsida laga qabo faafidda cudurka COVID-19. Khudbad ama hadal kooban uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ku yidhi:
À notre souveraineté nationale dans un contexte particulier.
Walaalayaal, waxaynu xuseynaa maalintii aynu noqonnay qaran jira. Ugu horeen waxaan jeclaan lahaa inaan xus gaar ah u muujiyo halgamayaashii u shahiiday qarannimada iyo gobonnimadeenna. Sidoo kale waxaan qadarin u muujinaynaa ciidankeena kala gedisan ee ka howlgala bad iyo beri, waxayna u howlan yihiin habeen iyo maalin difaaca xuduudaheena, waxayna u hureen naf iyo maal si ay u ilaaliyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloo xusuus u muujinayaa walaalihii inaga tegay sanadkan, kuwaas oo u geeriyooday musiibadii coronavirus. COVID-19 waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeena, welina waa uu sii socdaa.
À notre souveraineté nationale dans un contexte particulier.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse. Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska.
Dhaafa khaladko. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodbo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaa Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intaynu barnaamijkan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay. Liidan baanaye. Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay. Liicin baanaye. Liicin baanaye. Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay.
Goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, looyadiina daysay.